Waxaa iman doonta maalin dhow in qof kasta gurigiisa lagu soo garaaco iyo goobtiisa oo la weydiiyey qashinkii. Qofkii qashinkiisa laga waayo wuxuu mutaysan doonaa ganaax. Meelo saasoo kale loogu soo durkay ayaanu dee burburinay, qaarna tallaabooyin baanu ka qaadnay, waa ogtihiin. Dowladda hoose iminka laga bilaabo waxay soo kordhisay inay supervision raacinayso ama cid soo eegta oo qof dambo iska dhisan doona waddada temporary-ga ama geedka ay ma jiro. Daarta iyadaa mulkiyadeedii waa tan, 30 sane cashuuranaya dadkii lahaa, dhowr mulkiyadood baa isu bedelay.
Maayar ku-xigeenka magaalada Burco Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay xarunta dowladda hoose ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dhismayaal wadooyin oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la hadal hayey. Sidoo kale maayar ku-xigeenku waxauu shacabka magaalada Burco ugu baaqay inay la shaqeeyaan shirkadaha qashinka magaalada, sidoo kalena ay cashuurta bixiyaan. Waa kan maayarka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhowrkaa qodob oo ku saabsan arrimaha degmada iyo xaaladaha ka socda. Qodob waa qodobka shirkadaha qashinka ee ka shaqeeya magaalada Burco ee dowladda hoose partnershipka la ah. Qodobna waa qodobka maalmahan soo noqnoqonaya saxaafadda ku badnaa ee dhulka ku saabsanaa iyo waddooyin laga hadlayey. Qodobka saddexaadna waa qodobka cashuuraha iyo siyaasaska iyo geedadka ay ku baaqdeen iyo dadka aan cashuurta laasimin ee bixin. Saddexdaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo haddii Allu ka dhigo. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada reer Burco iyo bulshada reer Somalilandba. Intaa kadib waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco inay la shaqeeyaan shirkadaha qashinka ee ka howlgala magaalada Burco, shirkadda Gurmad iyo shirkadda Fast Clean oo degmooyinka magaalada Burco si habsamiya uga shaqeeya. Dadweynaha waxaan leeyahay waa inaad la shaqeysaan. Intii ay bilaabeen ama bishii ay shaqeynayeen shirkadaha qashinku, guulo waaweyn baynu ka gaadhnay nadaafaddii iyo qashinkiiba, iyadoo ay shaqadu bilow ku tahay oo labada shirkadood iyo dowladda hooseba si wada jira ay u shaqeynayaan. Haddana weli maynaan gaadhin halkaynu doonaynay oo ahayd Burco clean ah oo bilaa qashina oo aynu iska nadaaminay. Insha Allahuna waxaanu rajeynaynaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda inaynu guulaha gaadhno. Waxaan ku wargelinayaa dadweynaha reer Burco oo systemka shirkaduhu qashinka u gurayaan aada mooddo inay weli aanay fahmin. Waxaan u bayaaminayaa guri kasta iyo goob kasta inay waajib tahay shirkadu inay qashinka ka qaadaan oo qofka ugu yimaadaan gurigiisa, iyagana laga doonayo inay wixii yaraa khidmad ahaa ama tacriifadda ku waajibtay ay iska bixiyaan. Waxaa iman doonta maalin dhow in qof kasta gurigiisa lagu soo garaaco iyo goobtiisa oo la weydiiyey qashinkii. Qofkii qashinkiisa laga waayo wuxuu mutaysan doonaa ganaax iyo ciqaabo dee ka tafirmayo ama ka dhalanaya xeer 83, xeerka nadaafadda iyo qashinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan idinku wargelinaya qof walba qashinkaaga goobtaada ku kaydso, shirkaddu way ku imanaysaa, shaqaalaha ku imanaya iyaga insha Allah haddii Allu ka dhigo u dhiib oo ku hubso. Laakiin fadlan ka daaya goobahana publica kula soo yaacaysaan oo hamoodina inaan laydiin imanayno, shirkaddu aanay idin weydiinayn qashinkii, idin weydiinayn tacriifadii ama khidmaddii yareydee laydinka qaadayay. Wixii cabasho iyo safgarasho waaya aada dareentaan, dowladdii hoose waa idiin diyaar sideedii, waaxdii arrimaha bulshada iyo fayadhowrkiiba iyagaa la soo xidhiidhaysaan. Marka insha Allah si wada jira baynu arrintaa iyada ah uga wada howlgelaynaa. Intaa kadib waxaa jirtay maalmahan oo soo noqnoqotay in propagandooyin iyo been abuur fideoyo ah la duubo. Waxaan marka hore saxaafadda leeyahay, saxaafaddu dee waa saxaafad, waa dhegihii iyo indhihii ummadda, bulshada wax u gudbiya. Dee waxaan ka codsanayaa iyaga laftooda TV-yada iyo warbaahintu inay dee mar walba wax xaqiiqaa gudbiyaan. Way ku sharfan yihiin TV-yada iyo warbaahinta kaleba wararka xaqiiqada ay gudbiyaan, laakiin waxaa imika dee magaaladeennana ku ceeba, dadkeennana ku ceeba, dowladdeennana ku ceeba.
Warar aan saliya raatoon lahayn oo maalin walba la fidinayo, la odhanayo dan guud baa la cunay, waddaa la iibsaday, waddaa la iibiyey, oo waddaa ma la cunay, oo wax noocaas oo aan jirin oo aan xaqiiqo ahayn oo been abuura. Saa la socotaan, maalintii dhaweytay ciidda Alamsi Stadium maayarka magaaladu oo qaylo dheer buu ka diray, baaq dheer halkaa uu leeyahay dadweynaha reer Burco ka codsanayo inaynu wada ilaashino danta guud iyo waddooyinkaba. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaqaas, xoojinayaa guddoomiyaha ahaa inaynu ilaalino danta guud iyo waddooyinka, oo dadka ganacsatada ama dadka dee hantida kule ay badanaa soo dalbadaan inay ama loo kordhiyo ama waddada ay ku durkaan. Marka waynu ka digaynaa, tallaabooyin horaan u qaadnay, anigu waan hogaaminayey iyo xildhibaanaduba, meelo saasoo kale loogu soo durkay ayaanu dee burburinay, qaarna tallaabooyin baanu ka qaadnay, waa ogtihiin. Iminkana wixii dee qaldan dowladda hoose waa diyaar oo tallaabooyin bay ka qaadaysaa. Dadkana waxaan usoo jeeday inay ka waantoobaan dadka had iyo jeer soo dalbada geedharka temporary-ga 3da mitira. Dowladda hoose iminka laga bilaabo waxay soo kordhisay inay supervision raacinayso ama cid soo eegta, oo qof dambo iska dhisan doona waddada temporary-ga ama geedka ay ma jiro ilaa iyo dowladda hoose soo xaqiisto wuxuu ku qabanayo iyo wuxuu ka dhisayo. Waxaa jirtay dhowr jeer in lasoo duubay meelo dad leeyihiin oo hantiya, oo ay kow ka tahay iminka halkan shirkaddan Bariya Galbeed ay dhisanaysa hudheelka Caddaan ee ka shisheysa halkan shirkadda Macadka Bariya Galbeed dhisanaysa halkan u dhow shirkaddan Taydhana Ilaysna ha u dhow. Daarta iyada mulkiyadeedii waa tan, 30 sane cashuuranayeen dadkii lahaa, dhowr mulkiyadood baa isu bedelay. Wax 2006dii baa la sameeyey. Maalin walbana halkaasaa aad arkaysa iyadoo media ku jirta waa la kordhiyey, waddaa lagu durkayo. Cid ku durugtani maaha, war muwaadinkaasaa leh, xaqlaabaa leh, koobigii baa halkan yaalla, isagaa leh, dee ciddii ku haysatay. Laakiin propagandada dee ummadda ha laga daayo, halkaasay taallaa. Waxaa jirta goob kaloo Abkow dhow iyadana, halka Abkow dhow iyadana waa lasoo duubay, mulkiyadeedii waa taa oo ilma Cismaan Nuur baa leh. 2000 baa mulkiyaddaa la sameeyey. Ilma Cismaan Nuur, odaygii booliiska habaa leh Sambuur. Waxaa 30 sano cashuuranayeen, 2000 hay baa ku saxeexan, tanna 2006dii baa lasoo saaray, aan koobigeeda hayno. Iyadana dadkii lahaabaa cashuuranayay muddada dhowr iyo labaatanka sannadood oo Maxamed Xuseen. Marka walaalayaal, halka kale ee lasoo duubay waddada maxkamadda loo marana, xildhibaan Rashiid Faarax oo ex xildhibaan horaa baa mulkiyadeedii haya. Waa ogtii dhibkii ka dhacay, khasaarihii hore kala gaadhay reerkii, reerihii halkaa ku murmay. Marka dee bulshada miidiyaha dhan waxaan dee codsanaynaa inaad dee waxyaalaha xaqiiqda aa gudbisaan. Kolley dee saxaafadda ma wada aha ee inta qalqaaliga innaga sharafteena inaalisan, sharafta magaalada inaalisan, sharafta dowladda Burco ka shaqeynaysa inaalisan ba dee saxaafadda lafteeda la doonaya. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan halkan baaq uga diray waxa weeye bulshada reer Burco, dadka aan cashuuran ee aan cashuurta bixin, waxaan leeyahay cashuurta iska soo bixiya. Muddo 7 cishaa baanu halkan anagu baaq maanta ka jeedinaynaa. Dadka seesaska magaalada ku teedsan oo dhan lama cashuurin. Geedhar badan baa jira oo magaalada oo xidhan oo iska xidhan, dad qurbo joogana ha u badnaadaan dad kale, geedharkaasi lama cashuurin sanawaad. 7 cisho gudahood insha Allah waxaanu rajeynaynaa cid kastoo seesle inay dowladda hoose timaado cashuurta. Hadday cashuuro weydo, dowladda hoose way baabiinaysaa seesaskaana, way baabiinaysaa geedadkaana, way baabiinaysaa. Marka inta aanay khasaarahaasi dhicin, waxaan fadlan idinka codsanaynaa dad kale seesaska aan dhisnayn ee aan weligooda cashuurin ee aan cashuurnayn iyo geedharka iska xidhan ee magaalada hareeraheeda meel walba ka dhisan ee xidhan aan muddada la cashuurin, fadlan cashuurta.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo.
Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.